Waa ka shallaayi doontaan haddaydaan faraha la bixin. SNM iyo Isaaq waxaanu leenahay uga baxa dadka dalkiisa.
Dhalashadaan idinla dhalannay baan idinku hiilinaynaa. Garoowe waa Laascaano, Laascaanona waa Garoowe. Ee Laascaano dhibaatada ka jidha ee dadkan ehelka la ah, subax walba oo waagu baryo BM-ka iyo da 30-ka iyo qoryaha maaragtay maatadooda lala dhacayo oo dadkoodii xurmada lahaa iyo garaadadii lala dhacayo, waxay go'aansatay beesha Maxamed Ugaar arrintaa inayan fiirsan. Dadka halkaa jooga oo Siciid Hartina waxaan leenahay madi maahidin, waana agtiina nagu arki doontaan haddii Alla idmo. Iyadoo aan siyaasad lahayn, iyadoo aan wax kale iyo qarad kale midna lahayn, dhalashadaan idinla dhalannay baan idinku hiilinaynaa, dhaqsaanna idinku imaanaynaa. Qolada Somaliland ee ka timi maaragtay Hargeysa iyo inta ka shishaysa iyo Burco, waxaan leenahay waxaas suuragal ma aha. Dadkaanu sidii horeyba loo sheegay, dadka maaragtay ilaa iyo Mandheero degan, ilaa iyo Caluula, ilaa iyo Jigjiga dadka degan bay la dhasheen. Dad in la muquuniyo oo la gumeeyo ay suuroobaysa ma aha. Dhibaato badan baa maaragtay Soomaaliya isu geysatay. Arrintaa dib uga jooga. Waana u mahad celinaynaa Garxajis go'aanka ay qaateen iyo talada maaragtay ay soo jeediyeen. Laakiin dadka weli ku maman oo maamulka ugu horreeya, waxaan leenahay arrintaasu fidmo iyo masiibo weyn oo Soomaali ku soo noqota bay keeni doontaa. Dadkaas reer Siciid Harti oo caasimadda gobolka Sool jooga iyo gobolka Sool oo dhanna, Garoowe waa Laascaano, Laascaanona waa Garoowe. Go'aanka iyaguna midkaa weeye. Waxaana laysla qaatay wixii ay baxaan baan baxnaa, meeshii aad ka dagaalantaan iyo meeshii wiil idinkaga dhinto macin baan nahay. Aad baan u mahadsan.
Dhibaatada ka socota Laascaanood ee maaragtay xasuuq ah in qayb lixaad Maxamed Ugaar ka qaato iyo cid kastoo aanu codka gaarsiin karno, hiil yahoona aanu la garab taagannahay, ee aadna aan uga xunnahay dadka lagu xasuuqayo magaalada Laascaano oo ay ku xasuuqayso SNM ay ku xasuuqayso. Annagana waxa weeye intii nala garabana waxaan leenahay, ama cid kastoo ay khusayso oo arrintan ka dhiidhiyaysa inay qayb lixaad ka qaato, annaguna safka ugu horreeyaanu kaga jirnaano haddii Ilaahay idanka ka dhigo. Iyagana waxaanu leenahay SNM iyo Isaaq waxaanu leenahay uga baxa dadka dalkiisa. Cidna ma caburin ka dhaan, cidna ma xoogi ka dhaan, cidna calankeeda iyo maarata dalkeeda kuma maarata kuma amar ku taaglayn ka dhaanid. Waa ka shallaayi doontaan haddaydaan faraha kala bixin.